أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. War waa idin salaamayaa. Makhaayadaasan maanta waxaan ka cunayaa cunto aan caadi ahayn, bariis iyo hilib iyo adduunyo macmacaan, maasha Allah, bismillah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, adduunku waxa weeyaan waa raaxo. Greenkaas quruxda badan ilaa cuna cuntada. Waxaasoo dhan idinku sheegaya waxa weeyaan, meesha quruxda badan waxaan u fadhiyaa in aan idin tuso nolosha macaankeeda. Noloshu ma ahan guur, ma ahan kaale ila cuna, guur ma ahan noloshu keliya. Noloshu waa farxad. Ma farxi kartaa adoo waxaysan, adoo waxaysta? Ma taqaanaa sida loo farxo? Ma taqaanaa sida loo enjoy gareeyo? Gurigaa laga baxaa, banaankaa la aadaa. Halkaasoo dhan waxaa idiin tusayaa haddaan iyo ajaanib, cid walbaa fadhida. Ajaanibka adduunka idin tusayaa, halkaasay wada fadhiyaan, meeshaa beautifulka ay fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan idiin tusa waxa weeyaan inaad guryaha kasoo baxdaan, banaanka usoo baxdaan, raaxaysataan, hadashaan, farxadda heshaan. Ya wax kastaa idinku aadinaya. Waxaasoo dhan waxaa idiin tusaya waxa weeye in aad runta barataan. Noloshu waxa weeyaan in qofka bini aadanka uu faraxsan yahay. Happy ma tahay? Ma ku faraxsan tahay nolosha aa ku jirtid? Happy ma ku tahay nolosha aa ku jirtid? Haddii intaasoo nin aada guursatid. Waxaan cabayo waa cananaas, inaba caadi ma ahan. Waay banaanka markaad u baxdid ood labisatid adoo qurux badan, aada meel walba tagtid, caafimaadkaagu wuxuu noqonayaa hay enjoy. Noloshu ma ahan guur, noloshu ma ahan mataqaanaayeeto ganacsi baan furanayaa, noloshu ma ahan. Noloshu waxa weeyaan ma faraxsan tahay wey. Haddaa guursatid, ma ku faraxsan tahay guurkaa guursatay? Haddii aan lagu qabinna, maasha Allah. Haddii aan lagu qabinina, ma ku faraxsan tahay singlenimadaada? I don't want peace always. I like problem. I don't want peace always. I like problem. Nin baa yidhi, muxuu u leeyahay adduunkan peace ba kumaana arkinin, peace ba adduunkan kumaana arkinin. Ninkan wuxuu leeyahay, "I don't want peace always, I like it problem," buu leeyahay. Waa idin dhegaysiinayaa, ila dhegaysta. Macalinkan wuxuu leeyahay, "I don't want peace always, I like it problem." Problemka maxaa keenaya marka? Maxaa ku cause gareeyay inuu dhaho? Waa fact qofka bini aadanka ah ina uu ka sheekeeyo noloshiisa rasmiga ah. Haa, muxuu yidhi macalinkan? Ninkan macalinka wuxuu ku yidhi, ninkan macalinka ahi wuxuu ku yidhi, "I don't want peace always, I like it problem." Dhegaysta.
I don't want peace. I want problems always.
I don't want peace. I want a problem always.
I don't want peace.
I don't want peace.
I want problems always.
I don't want peace. I want a problem always.
I don't want peace. I want problems always.
Cuslaatay. Marka Maama Malyuun ma isleedihiin waxay tidhaahdaa iyaduna, "I don't want a peace, I want problem always." Ma jecli problem always, laakiin Soomaalidaaba kuu kalifaysa inaad always problemka jeclaatid. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumb upka iyo shareka ii saara. Waxaan idin tusayaa nolosha macaankeeda iyo quruxdeeda alone haddaad tahay. Midda kale, waxaa ogaataan gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa idin barayaa cajalada rasmiyaan idiin soo duubaya. Haddii aad guurka ka daahdid adigoo happy adee, ma aha adigoo yaa i guursada, yaa ii kareeya, yaa ma ahan. Haddii aad guurka ka daahdid adiga oo happy ah, ogow inaad dadka ka caqli badan tahay. Gabadha guurka ka daahda waa gabadh aada u caqli badan oo og waxa guurku leeyahay khayr iyo khasaaraba. Gabadha guurka ka baqda waa gabadhaas.
Taas waay baan waxaan idinku keenayaa fact-iga idinku keenayaa. Marka runta ha laysu sheego, beenta ha layska daayo. Guurku waa fiican yahay, waa wax fiican, waa wax qurux badan, laakiin waa haddaad helaysid wax farxad ku siiya weeye. Channelkayga subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka ii saara. Anigoo Maamalyuun ah, wax aan run ahayn iiguma imaanaysaan. Wax aan run ahayn weligiin iyo allihiin ma iigu imaanaysaan. Taas waay baan waxaan idinku sheegayaa waxa fact-iga baan idin sheegayaa. Kuwiinna kordahab huno huno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, huno huno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam baa barteen. War waxaan joogaa Kenya, Four Jesus areadiisaan joogaa. Inaba caadi ma aha. Four Jesus waa meel gudaheedaan soo geli doonaa, insha Allah, idiin soo duubaya. Makhaayadaasaan maanta kasoo qadeeyay quruxda badan Kenya. Alaabtaas waa traditionalka Kenya. Alaabta calankan huwanahay waa calanka Kenyaatiga. Meesha quruxda badan oo beautifulka baan joogaa. Inaba caadi ma aha. Qofkii raba farxad iyo bahalkii vacationka, derbigaas dhan waxaa ku qoran "I love Mombasa" ku qoran, "I love Mombasa". Jidkaasaan marayaa, cirkaa cabaar ii jira, qadaan inta kasoo dhargay oo calankii Kenya soo huwaday, Kenya hakuna matata. Derbigaas waxaa ku qoran "I love Kenya". Dadka isjecel intay love-ka labada gees ka istaagaan bay isku sawiraan. I love Kenya, I love Mombasa, I love Mombasa. Marka channelkayga daawada, subscribe-kiiyo thumb up-ka iyo share-kana waa xaggiina. I love you guys.